Ducadaada in la aqbalo asbaabaa ka horeeyo. Nebiyullaahi Yuunis calayhi salaam ducuu ku ducaystay, ducadii Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalay. Culummada mar walba ducay kuu sheegaan, ducadii markaa akhrisato haddana waxaa waaye waxay ahayd ducadii aqbalkiyaa la adahay. Horta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo ay ku xiran tahay idinka Ilaahay waa wax walbo. Laakiinse Ilaahay Qur'aanka wuxuu noogu tilmaamay asbaabta qofka ducada oo Ilaahay ugu aqbalo. Nebiyulaahi Yuunis calayhi salaam markii xuudka laqay ducuu ku ducaystay, Ilaahayna ducadu waa ka aqbalay. Laakiin Ilaahay wuxuu noo sii caddeeyey suurad kale oo Ilaahay wuxuu noogu caddeeyey sababta ducada loogu aqbalay Nebiyulaahi Yuunis calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu badbaadinaya horta ducadaanu ku ducaystay, wuxuu dhahay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ilaahay waa ka aqbalay. Laakiin suurad kale Ilahay wuxuu ku caddeeyey suuratu Wasaafaat: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun." Ilahay wuxuu dhahay: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin", hadduu ka tirsanaan laheen dadka tasbiixsado, wuxuu ku faktay waa tasbiixsi jiray oo waa taxmiidsi jiray, waa istikfaarsi jiray, waa takbiirisi jiray, mar walba dikriga Ilaahay oo carabkiis ku hayay. Saas darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala u badbaadiyey. Maxaa yeele Ilahi wuxuu dhahay: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun", ilaa maalinta qiyaamaha xabsiga xuudka ku dhex jiri lahaa. Laakiin wuxuu ku faktay waa la yaqaanay, wuxuu ahay qof tasbiixsadoo Ilaahay ka baqo ahay. Saliga ku saliga rasuulka calayhi salaatu salaam, saligiisa badi oo hal mar haddaa ku saliso 10 mara lagu naxariisanaa. Maxaad dareemi kartaa? U fiirsa horta. Tan kalene istikfaarta, inaad taxmiid, inaad xamdi la imaadid adoo dhibanaa la rabaa inaad dhahda alxamdulilah, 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 inaad takbiiraysato allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Cibaadadaas joogtay, markaas saas u joogtayso ducadaada aqbal eh insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.